Nimanyo, ilaa shalay waxaa lagu soo taageereynayaa ciyaalo xuna oo views iga soo gala, ani waana lama yaabay taas.
7 beri baan maqnaa. Toddobadii beri huf iyo halaan jirin baa laska dhiga. Isma Ab, Didi Naaji, wax la isku reebtay ma leh. Mideeda kale, halkan waxaan baaq uga dirayaa horta fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay istaaye.
Unta ka cabsee diyaarad la isbabinaayo oo dad saa u da'ayaan ku aragtay?
Anaa waxaa isku babiyey Ethiopian Airline.
Wixiina waa tuubarac markaase.
Waa loo baasa ninka inuu Oromo yahay. War su-aal baan weydiinayaa yarka, maxaa la dhihi jiray, siyaasadda ka hadla oo Xamar jooga. Yarkaas maalin ma nagu yidhi dad badan oo caana waxaa jira Oroma? Ma nagu yidhi? Su-aal baan weydiinaya. Haa mise maya? Hadda taa Xuseen Oji ma aragtaan? Hadda taa Xuseen Oji inuu Oromo yahay, Etoobiyaan yahay, ma aragtaan? Su-aal baan weydiinaya. Haa mise maya? Ma aragtaan?
Halkan waxaan jawaab ugu dirayaa saaxiibkay Aadan Sahan. Muuqaal haddii soo gaaray maruu ka hadlayay Qur-aanka miyaa la isku xukumi karaa, maadaama oo modern world la joogo oo waqtigii saxaabada aan la noolayn, wax badanna isbedeleen.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Sharma Boy ahaa reer comedy ku dhiigle caadi ma ahan, caadiya loogu tuuro ninkii Sharma Boy ahaa Ismaa Abi. Waxayba leeyihiin ninkan maalmahan ma aragtid miyaa saaxiibo, caadi uu kuu daandaansanayaa, wuu ku raadinayaa, heesaha uu soo qaadayo dhinacuu kaaga soo daraa, ma u jawaabtid camal. Reer comedy waxay rabaan halahaas in meesha oo xoogaa dagaalka dhex qarxa. Marka ninkii Sharma Boy ahaa asigana waa usoo jawaabay ninkii Ismaa Abi ahaa iyo wacal reer comedy, wuxuu yidhi waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Omar Barbar ahaa ayaa soo dhex galay dagaalka u dhexeeyey Ismaan Ab iyo Didi Naji familkoodii. Marka waxyaabo badan oo asigana meeshaas ka leeyahay, bal asigana wuxuu leeyahay iyo wuxuu arrintaas ka dhahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Xuseen Ooji ahaa waa ogeedeen in uu ku dheganaa ninkii Daaci Mukhtaar ahaa, maadaama Daaci Mukhtaar uu kasoo hadlay arrintii garyaqaan aheed oo Qur-aanka ku tilmaamay inuu yahay luqad Carabiya uu gafay. Sidaa la adligeedana Xuseen Ooji ninkii Daaci Mukhtaar ahaayo maalmo dhan iska saarnaa. Ninkii Daaci Mukhtaar ahaa hadda ayuu soo hadlay, wuxuu leeyahay maalmahaas hawadan ka maqnaa, jawaabtaadii haddaan ku siinayaa. Bal asigana wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale isla Xuseen Ooji haddana arrintaana laga soo qabtay aad arkaysa CK ahaa iyo Cabdulaahi Kashka oo isla joogaan ayaa waxaa lagu yidhi diyaaradda Ethiopian Airline haddii la raaco kuleelkeeda waa isbabinaysaa. Xuseen Ooji meel soo kululaataa la kasi waayay, odaygii asoo kacaya uu soo galee, matan Muqdisho laga raaca maad aysaan Etoobiya maxaad u caynaysaan? Ninkii qayliyow keena alaay xaal ninkii Soomaali Gamer ahaa asigana wuxuu ka leeyahay iyo dadkaa waxay ka yidhahdeen waa isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Alaaba waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtidiina aad ku cabiraysaan bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, bal soo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, kulanti wanaagsan. Waa walaalkiin Omar, waxaan idinkala soo hadlayaa stuudiyayga. In muddo ah waxaan ka maqnaa TikTok, cillado farsamo. Waase la xallin, wax walba waxay kusoo dhammaanayaan guul, farxad. Waxaan u rajeynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed wanaag, farxad iyo waxaan u rajeynayaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad taama. Markii intaa laga soo tago, anigu waxaan ahay horta, sidaad ogtihiinba, hogaamiyaha fanka iyo suugaanta social mediaha. Xilkaas isagoo bannaan anigaa soo jafjaftay oo waxa weeye la yimid. Fanaaniin baa igu qabsaday yaryar, waa iska laaluushay. Waxaan arkayay hadda toddobadii beri oo aan maqnaa inaan xilkaani xil ciyaar ciyaar ahayn oo aan dad kale hortaagnaa. Waxaad ku garanaysaan, 7 beri baan maqnaa, toddobadii beri huf iyo halaan jirin baa laska dhiga. Isma Ab, Didi Naaji, wax la isku reebtay ma leh. Mideeda kale, halkan waxaan baaq uga dirayaa horta fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay istaaye, walaalaa tihiin, ha isku muuqanina, isnabadgeliya, idinku ha isku jabina, yaan la isu kiin jabinin. Aada adduunka, adduunka la goosgoosta. Waa inaan arkaa fanaan Soomaaliyeed iyo fanaan Nigerian oo isdagaalay, markaas Soomaaliya oo dhan inta kacdo ay fanaankoodii u hiiliso. Laakiin 24-ka saac fanaan Soomaaliyeed oo fanaan Soomaaliyeed oo kale ku dhegan waa ayaan daro. Waa in aad istaageertaan Oo aad dagaalka iyo fowdada iyo buuqa joojisaan oo dhanka wanaagga iyo walaalnimada iyo kalgacalka iyo muxubada aad waxa weeye badisaan. Laba fanaan oo Soomaaliyeed oo isdagaasha midna u kala hiilin maayo anuu, maadaama aan hogaamiye yahay dhihi maayo hebel baa khaldan iyo hebel baa khaldan. Waxaan ugu baaqayaa Isma AB iyo Didi Daaji inaad timaadaan xafiiska hoggaanka fanka iyo suugaanta social mediaha haddaad sharciga fanka Soomaaliyeed ilaalinaysaan, walaalnimo iyo ixtiraam iyo kala dambeynna aada isku muujisaan. Dad ceeshoo milixa oo soo wada shaqeeyey oo walaalnimo kasoo dhex martay oo wax wada cunay oo wax wada sameeyey oo jab iyo jidiin iyo jabadba wada seexday oo soo wada jabhadeeyey, inaa maanta dadka hortooda isku riftaan, shalayna dadka hortooda aad isku ammaanayseen, waa laga fiican yahay. Walaalahay baa tihiin. Waxaan hawada idiin soo marinayaa baaq walaalnimo. Niman waaweyn oo dee fanku u baahan yahayna waa tihiin, oo maanta inan ayagii waxa weeye ay kala dhintaan oo fanka waxa weeye ay ku timaado araxdaaca ku timaado ama dhabar jab ku yimaado fanka Soomaaliyeedna ma doonayno. Waxaan leeyahay labadaa nin oo walaalaha waan hawada u baranayaa baaq nabadeed. Walaalayaal, walaalaha tihiin, fankaa idiin baahan, ummadda Soomaaliyeed baa idiin baahan, heeso jacaylaa laidinka sugayaa, gabdho yaryaroo waxaa idin sugaya hadda soo qaangaaray, wiilal yaryaroo suuqa waxa weye ku jira idin sugaya, dhalinyaradii baa idin sugaysa. Dagaal dee qofku iskama soo duubi kara. Hadda haddaad maanta oo dhan 12-ka maanta isdagaalaysaan, dee fiidiyoyadii la iska soo duubi lahaa meesha ka baxaya. Marka la isnabadgeliyo, hana la isi soo dhaweysto, walaalnimada iyo kalgacalkana hala badiyo. Messagekan wuxuu ku socdaa labadaa nin ee walaalaha, Isma AB iyo ninka la yiraahdo Didi Naaji. Walaalo noqda, isku soo laabta, gacmaha isqabsada, sidii si ka daran muujiya walaalnimo iyo kalgacaylka idinka dhexeeyey. Waa idin salaamayaa. Waa hoggaanka fanka, suugaanta iyo social mediaha, Omar Barbar, oo idinle peace and love.
Horta Omar wuxuu ogyahay uu iska indhatirayaa. Fanaaniinta social mediaha ka sacada isugu buuqaan, sidaan wada ognahay, annagana aan ka dharagsannahay, sababtoo edha viewskooda wuxuuba kacaaba markii la isqabsado oo fanaana fanaan ku dhagay iyo intay ka dhacday iyo waa la is haystaa markii la dhaho, hebelaa heeskan kusoo garbaashay iyo hebelaa heeskan kusoo garbaashay markii la dhaho, waxyaabihii sida loo qiimeeyo wixii qof walbaa dhegaysanayo. Ninkanna dantiisa waxay ku jirtaa in qofkan wixii uu kasoo sheegay la dhegaysto si uu views badan u helo. Marka Omar maslaxad dadka waa dhex dhigay, bal haddii ayagana qaataan waa arki doonaa. Sidoo kale ninkii Sharma Boy ahaa reer comedy ayaa riixay, riixay, riixay oo ninkii Ismaa AB ahaa ku riixay. Hadalla say ugu wadeen, ugu wadeen comedy wax loogu qoraya, marka dambe comedigan uu soo qaatay. Bal wuxuu leeyahay aan isla daawana ninkii Sharma Boy ahaa asigana.
Niman, ilaa shalay waxaa lagu soo taagareynayaa ciyaalo xuna oo views iga soo gala. Ani waana lama yaabay taas, waa badan yihiin, weligeeyaa views lagu raadin jiray.
Hadalka ninkan iskuma dheereeya sidaad ogtihiin, in yaraa lasoo duubaa, qofkana gantaal waa ugu darantahay intaas. Hadda wuxuu taagan yahay aniga in lay hadal haayo dadka viewsa ugu jiro. Sida hore aan idin soo sheegana waa aheedo Omar Barbar markuu Diidi Naaji Ismaa Abi uu maslixaynayo, hadda arrintaa uu ka hadlayo, waxaan idinku dhahay inay isqaqabsadaan ay wax inay iscaayaan amba inay wax isdhahaan dantoodaaba ku jirtaba, meeshaasay views ka helaan. Ninkii Sharma Boy ahaana hadda wuxuu taagan yahay aniga in laygu dhego dantoodaa ku jirto, viewsaaba lagaga helayaba, haddaan aan laygu dhigin maxaa la helaa? Meesha buuq iyo saameynaa loo baahan yahay waa. Bal aniga saasaan isleeyahay. Waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Xuseen Oji ahaa, diyaaraddii Ethiopian Airline wax laga sheegay oo CK iyo Kashka iyo asigaa meel wada saarnaayeen. Xariifkii sideebu wax looga sheegi karaa Ethiopian Airline? Dhiquu noqday. Ninkii Soomaali Gamer ahaa ee muuqaalka loo sheergareeya la dhaniyo ninkii Oromo inuu yahay banaanku iskeenay. Bal fiiri, bal wuxuu leeyahay hal mar ila daawada asigana.
Su'aaliga ugu dambeyn, oromadii oronimadiisa way caddaatay.
TikTok mar ma ku aragtay, Ilaahay ku unta ka cabsee, diyaarad la isbabinaayo oo dad saa u da'ayaan ma ku aragtay?
Anaa waxaa isku babiyey Ethiopian Airline.
Wixiina waa tuubarac markaase.
Waa loo baasa ninka inuu Oromo yahay. War su-aal baan weydiinayaa yarka maxaa la dhihi jiray siyaasadda ka hadla oo Xamar jooga, yarkaas Maalinoota ma nagu yidhi dad badan oo caana waxaa jira Oromaa? Ma nagu yidhi? Su-aal baan weydiinay. Haa mise maya? Hadda taa Xuseen Oji ma aragtaan? Hadda taa Xuseen Oji inuu Oromo yahay, Etoobiyaan yahay, ma aragtaan? Su-aal baan weydiinay. Haa mise maya? Ma aragtaan? Aniga diyaaradda Ethiopia Airline maxaa liga galay? Haddii si raba loo caayo, maxaa iga galay? War ninkaan Soomaali ma aha, ninkaan Soomaali ma. Bal Ilaahay baa ku dhashay, diyaaradda Ethiopia isku ku bulalbiyey. Aniga maxay iga dhimaysaa? Aniga maxaa hiidka igaarsiin iga xanaajin? Maxay tahay? Jambal baa loo baasay. Zikir Soomaali waa nin aad u maskax badan. Zikir Soomaali ha dhalaysanina, smart boy, waa dadka ugu caqli badan iyo Kashka iyo Ziki Soomaali iyo dad halis ah way iska jiraan. Runta ani nii sheega, waa dad aad u maskax dheer wey, reer magaal ah wey. Intaa laba nin ka ag social media, Kashka is very smart. Kashka smart wey. Jambal ba u daadiyeen, way fahmeen inuu xogtiisa way hayeen. Waa loo baasay ninka inuu Oromo yahay, waa la ogyahay. Dadka caanka dhow way ogyihiin inuu Oromo yahay ninkan. Adinku laakiin ma ogdiin, dadka daawayaasha ma ogdiin. Jambal ba u baasay, dhac, wuu iska raacaa jambalkii. Dadka keliya la iftiiminay, dadka Soomaalida loo iftiiminay ninka inuu Oromo yahay, waana la tusa. Xataa kabacdi Xuseen Oji waa Oromo, ku xisaabtam. Aan xataa kuu sheegayaa, ha ku xisaabtam inuu Soomaali yahay. Sirtana way fashilmata. Waxaa fashilay Zaki Soomaali iyo waxaa fashilay Kaska. Ana wuxuu runtaa nii sheegay, dadka caanka kuwada sheekaystaan, dadka caanka waxay ogyihiin inuu Xuseen Oji Oromo yahay bay ogyihiin. Zaki Soomaali baaskuu baasa, Kashka waa sii baasa, baaskuu sii baasa, asagaa is soo saaray. Easy, simple, easy.
Wallaahi oo bilaahi oo talla, Ethiopian Airlines isku babiyaan kuleel darteed.
Haa, tan Xamar laga raaco, tan Xamar laga raaco ee dadka inta
Fiiri diyaaradii Xamar iyo businessyadii Soomaaliyeed oo Xamar ku yaalay buu caynayaa. Wuxuu u caynayaa Ethiopian darteed buu caynayaa. Maxaa kaaga cad marka? Maxaa kaaga cad marka? Su-aal baan weydiinayaa. Inuu ninkaan inuu Ethiopian Oromo yahay ma naga caddi xaggaa? Su-aal baan weydiinaya. Ma cadday kala baati? Caddeynta u baahantay Xuseen Oji inuu mataqaantaan ciisanka Soomaali yahay, Ethiopian yahay, maxaa kale u baahantiin? Waa ujeedaa inuu Ethiopian yahay, waa caddahay.
Laynka buuxsamaa dhexda la fariisinaya dhexda
War Xuseen, war Xuseen, horta isdeji. Ethiopian Airline dee adi taada ma ahan dee, Xuseen.
CK.
Hal mar ii kaadi, hal mar.
CK waxbaa, sorry, hal mar ikaadii ku haya. CK heerkiis in la sugaa fiicnaan lahayd. CK waxbaa fahmay, CK waxbaa u caddaaday. War xogtaa dadku way ogyihiin caanka, laakiin adinka ma ogyihiin, saxaabyaalow.
Ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Inay hadday caytamaan waa la caytameynaa haddee, laakiin wanaag waa la
Hal mar ii kaadi marka. Let's go. War ani fiiri.
Maya, maya, Xuseen, Xuseen, Ethiopian Airline taada ma ahan dee.
Yaa tayda marka?
Waka yaa tayda ah?
Dee adi Jigjiga Airline.
Qabsanayo ee sida baska loo raacaya tayda miya?
Maya dee, Ethiopian Airline Ethiopia iskale
War Zaki ninka u sugde, CK sug.
Dee annaga Jigjiga macnaha tayada ka hadlaynaa dee.
CK waa yaaban yahay, CK waagaa u dilaacay.
Ethiopian Airlines ay ta raacay waa laba fiiri anoo fadhiyo waxaa la ii keenay gabar ha kula fadhiisataa la yidhi. Fiiri, dhabtaa laskaga fadhiistaa Ethiopian Airlines.
Ninka Xuseen ahaa caadiya loo faagfaagay, waa la qofo, waa la qofo, banaanku iskeenay. Kolleyba anigu waa fahmi waaya horta maxaa ka gala. Mideeda kale, qof damiir Soomaaliyeed leh, Etoobiya haddii la caayo, aniga hadda dhiigayga shucuurteeda Etoobiya in la caayo waaba ku kacaabo. Adduunka dadka u necbaana Etoobiya waa, wallahi been ma sheegayo. Dad kale hadda aan necbahay ma jiraan, laakiin Etoobiya maba lay maqashiiba. Aniga cadowgan Etoobiya ahayn malay. Ninkaanitani diyaaradoodii inta la caayo wuxuu sii taagan yahaba, see loo caayi karaa? Midaan baska oo diyaaradahan aad Soomaaliya ka raacdaan oo qarbabooshka maacaysiina u taagan yahay, maxaa ka gala si Etoobiya haddii la caayo? Sidoo kale isla Xuseen Oji, ninkii Daaci Mukhtaar ahaay ayaan dhexdaas uu xoogaa aflagaadeeyey. Daaci Mukhtaar maalmaha social media uu ka maqnaa, bal waa soo laabtay. Ninkii Xuseen Oji ahaay oo laba xaba leeyahay, bal asigana muxuu leeyahay? La daawada.
Waa tan wax badan kaa qawaday, waan ku quursadaye, waad i qasabtaye, lama hadleen adiya khayrka. Muuqaalkaagaasaa laygu soo wareejinaya 5 cashoon khadka ka maqnaa, laleeyahay ninkaasaa kusoo caynaya. Nin baa la yidhi hebel baa ku caynayo, wuxuu yidhi ninan caayaa ninan ciilaa i caaya. Warya, inaan ku ciilaa horta ii cad, halkaa iga cad. Haymoodin dadka kale markaad aflagaadaynaysa aysan kuu jawaab inaan iska kaa dhicin karin, uusan bishmaiyo dibna igu oolin. Shalay Sheekh Mustafa markaad ku lahayd yahuud yahuud dhale, maxaad uga jeeday? Isdhegeyso.
Dabada laga wataa Sheekh Mustafe, yuhuud yuhuud dhalay weeyaan waraa.
Hooyadaa markaad shalay Oromo ku lahayd maxaad uga jeeday?
Waa Oromo wey hooyadii.
Markaad leedahay Sheekh Mustafa waa yahuud gaal ah, madaa gaal ah mise Sheekh Mustafa? Taan kugu gaalaysiiyey taasay ahayd. Mana ku ogin shiikhiina kufri inuu ku dhacay, adaa kufri ku dhacaya. Marka ilaan gaalnimo ruux lagu tuuray, labadiina midunbaa gaal noqonaya. Soo cadee waryaa ninka gaal noqonaya. Waa tan labaad, dadka kufriga iyo gaalnimada aniga waan idinka celcelinaya, anigu waan idinka haya, xadhkaan idinkaga haya. War ka daaya, ha caayina, war Ilaahay ha caayina. Haddaa caydaan gaalaa tihin, haddaa diinta caydaan gaalaa tihin, haddaa nebiga caydaanna gaalaa tihin. Anaa idinkule, anaa idinkule, waa ataxadaakum, weli waa idinku sii banbaxaya. Adeer, ha imoodin dadkan meelahan lala ororday kaa yar gabanaya, ha imoodin. Ninkan ahayna waad taqaanaa baan umalinaya meeshan joogaba.
Xishood wariya, haddii kale waan kugu qadayn sidii beris lee qasaasilay.
Goodis iyo wuxuu isugu daray ninkii Daaci Mukhtaar ah, Xuseen Ooji, iyo howl garbaashkiisa iswadato. War bal waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Aadan Sahan ahaa asigana waa soo hadlay. Meeshii kuma ekaan, maadaama maalin dhaweed hadallo uu soo tuutuuray, nin wadaada uu u jawaabay, weli hadalkii uu sii waday. Yarkan dhalinyarada ayaa u jawaabay oo ka mid ah daaciyiinta TikTok. Bal fariinuu u diray, fariinta u diray maxay tahay? Hal mar ila daawada.
Halkan waxaan jawaab ugu dirayaa saaxiibkii Aadan Sahan muuqaal haddii soo gaaray maruu ka hadlayay qur-aanka miyaa la isku xukumi karaa, maadaama oo modern world la joogo oo waqtigii saxaabada aan la noolayn, wax badanna isbedeleen, systemkana uu isbedelay. Intaynan jawaabta faahfaahinteeda usii gelin, wax baan rabaa inaan caddeeyo aayadaha kusoo degay ama uu Ilaahay subxaana watacaala ku caddaynaya in qur-aanka la isku xukumo ama xukunka Alle la isku xukumo. Kow, cilad ay kusoo degtay oo meesha haddii ka baxdo laga tegi lahaa aayadani ma jirto. Laba, Ilaahay subxaana watacaala aayadahani aayado ka dambeeyo nasakhayana ma jirto, xukunkoodii weli wuu taagan yahay. Markii taa laga soo tago, Ilaah subxana watacaala wuxuu leeyahay: wa an ixkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum. Ku xukun wuxuu Alle kugu soo dejiyo, ha raraacin hawadooda. System baa isbedelay, kan weeye intay wax ka dhacday, hawooyinka uu Alle ka hadlayay ayay kamid tahay. Aadanoo markaa, maadaama aadan eternal principleka qur-aanka fahansanayn iyo qaabka la isugu dabaqayo, la isugu xukumayo, baan rabaa inaan kaa yara jaahil saaro. Ko waxaa jiro mar walbaba dabaqmayo xukunkeeda oo aan laga tegayn, iyo waxyaalo la yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, waxyaala dadka u yaallo iyaga systemkani qaabka isugu xukumi lahayn iyaga u yaala, iyo waxyaalo waxaa jiro Allah subxaana watacaala uu soo dejiyey, qasab tahayna in la isku xukumo. Principleska sida justiceka, qisaasta, waxyaalaha tuuga, xukumadaasi oo dhan Alla uu soo dejiyey sidooda laysugu dabaqaya. Ama systemkan isbedelay oo waanan wasiiradan soo baxay, parliamentigan, balaayadan, waxyaalahan hadda yimid modern worldka, waa kuwii la yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, idinka ka shuura oo qaabkaad idinka iskugu xukumi lahaydeen iyo lacaga isugu siin lahaydeen, u idaareyn lahaydeen, waxaan oo dhan idinka ka tashtaa la yidhi. So waxaa isaga kaa khaldan haddii uu isbedelay waqtigii saxaabadana aan la noolayn, qur-aanku miyuu isbedelay? Sidoo kale waxaa jirto arrimo ijtihaadi ah oo every century ama waqtiga marka uu isbedelo culimadu ay ijtihaadi ka samayso oo lala bedelo waqtiga jiro arrimo diinta ku saabsan. Culimadu siyaasiyiin wen yihiin, laakiin siyaasiyiinta aad rabtaan maaha, siyaasiyiinta calooshadu shaqaystayaasha ah ma aha. Culimadu waxay leeyihiin qofka waxada gacanta laga gooyo, siyaasiguna wuxuu leeyahay qofka waxada hala xabsi geeyo. Midna waa xukunkii Alle, midna waa xukunka Aadan oo adiga aad rabto. Labadooda badbaadada kay ku jirtana aniga adi waan wada ognahay. Qolooyinkii Turkida way ku saameeyeen baan arkaa saaxiib, halkan aan kaa salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Sax waaye, qofka in gacanta la gooyo iyo in xabsi la geeyo, badbaadada waxay ku jirtaa in gacanta la gooyo. Ilaahay baana noo sheegay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. War qisaasta iyo xadka la fulinaayo nolol ayaa idinkugu sugnaata buu Ilaahayna yidhi iyo badbaado. Oo maxay tahay? Haddii maanta qof xukunkii laga fuliyo oo gacanta laga jaro, qof biri ku dhiirado oo arrintii mar labaad sameeyo ayaa la wey doonaa waaye. Xukunkeeda sidaas ayuu ku taagan yahay. Marka badbaadada waxay ku jirtaa in shareecada Ilaahay uu soo dejiyey iyo xukunku Ilaahay uu jiideeyey in sideeda loo qaato, aan la dhihin haddii hawshii hadda maanta si ay noqoto waa inaan nasaqnaayo, si aan yeelnaayo, dastuur qaadanaayo, intay ka dhacdayo wo waxaas baadil waayo. Marka ninkan Aadan Sahana waaba nin maaragta signaalka ka maqan haddaan fiiri, yani xaalkiisaba ash maahan. War bal waayaa saaxabayaal, muuqaaladeen intaasay ku egyihiin. Wixii aragti idinkaga baxay bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal muuqaalo kaloo badanna way jireen, laakiinse saasay tahay waqtigaa noo saamixi waayey. Mar kale ayaan isla fiiri doonaa. 20,000 oo subscribe nagu tuura saaxibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.